Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa booqasho ku tegey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana safaaradda kusoo dhoweeyey Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq iyo diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda. Danjiraha iyo diblomaasiyiinta ayaa ra-iisul wasaarihii hore Injineer Roble uga warbixiyey howlaha safaaradda, kuna soo dhoweeyey xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.
Raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawow safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa, isla markaasna mas-uulka ah wadamadan Southern Africa la yirahdo, ilaa toddoba dal annagana hoos yimaado. Anaga iyo diblomaasiyiinteyda waxaan maanta ku faraxsannahay in safaaradda aad nagu soo booqato, annagoo og in safar kusoo jirtay shalay tole oo weli si fiican aad u nasanin, waktigaagana uu kooban yahay. Sharaf weyn ayay noo tahay adiga iyo xildhibaanada qaranka, ugu horeeyo injineerka maxaa jira Cabdulla Carab iyo xildhibaan Maxamed Geele, waxaan iyo tiimka kale oo kula socdoba waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaad safaaradda nagu soo booqato. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa danjiraha iyo diblomaasiyiinta uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ugu sameeyeen xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Safiir Maxamed Sheekh Ibraahim, staffka shaqaalaha oo ugu horeeyo military attachka Jenaraal Mukhtaar, qunsuliyadda, xogeeyayaasha Yuusuf, dhammaan shaqaalaha, dhammaan safaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Marka hore, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida sharafta leh, qiimaha leh, milgaha leh oo aad noo soo dhaweysay maanta oo jimcaha, Ambassador Mat Sheekh, aniga iyo asxaabteyda ay ugu horeeyaan wasiir xildhibaan Geelle Cabdullaahi Carab, xogeeye Xiirey iyo dhammaan tiimka ila socdo. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka iyo gaar ahaan South Africa waxaan leeyahay hambalyo. Maanta safaaraddan quruxda badan leh aan soo booqday, runtii waa safaarad aad iyo aad ugu qalanta mansabka ay Soomaaliya joogto, quruxda Soomaaliyana ay ka muuqato. Runtiina safiirka aad ayuu ugu mahadsan yahay dadaalka iyo juhdiga weyn uu ka wado halkan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool, gaar ahaan South Africa ee kala duwan, waxaan leeyahay runtii il gaar ah safaaraddiina ku haya, garab istaaga, la shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay waxaa lasoo booqdo South Africa. Waa dad iyo dal iyo asxaab badan ayaa halkan joogto oo lagu soo hirin karo, safaaraddana ay igu soo dhaweyn doonto insha Allah. Safaaraddana waxaan aaminsanahay inay khidmo wanaagsan u qabato shacabkeeda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Roble, oo booqasho ku jooga Koonfur Afrika ayaa kulan guud la yeelan doona qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Pretoria, Koonfur Afrika.